Xabsiga dhexe ee Xamar lagu dhex dilay, sida la shaaciyey, Sayid Cali Macalin Daa'uud.
Habargidir wax nooma geysan, Salaba xataa wax nooma geysan, anaga reer Macalin Daawuda wax noo geysteen. Waxaanu u taaganahay in naloo qisaaso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kale tocnadkan saaxiibayaal, idin ahaantiiba meel kasta joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe inoo saarto, muuqaalka like saarto, usii share gareysa saxaabaaga. Maalmihii ugu dambeeyey waxay dadyoha Soomaaliyeed aad indhaha ugu hayeen ninka xaaskiisa goystay Cali Macalin Daawuud in isla markaasi la toogan doono iyo in isla markaasi mag laga qaadan doono. Waxaan ku leeyahay marnabaha ka cabsan in ninkani mag laga qaado, isla markaasina tiirka laga badbaadiyo. Reerihiisa waxay isla markaasi doodo fara badan u bixiyeen ama ay u dagaalameenba in ninkani Sayid Cali Macalin Daawuud ah ay fasaxaan, xabsigana kasii daayaan. Balse waxaa suurta gashay in isla markaasi maanta la taagan yahay Sayid Cali Macalin Daawuud la go'aamiyo xilliga tiirka toogashada la geyn lahaa. Ama ku farax ama isla markaasi ka nax, waa midda hadda uu madaxweynaha Soomaaliyeed oo midaasi ka hadlay. Waxa uu sheegay in Sayid Cali Macalin Daawuud haddii uu markaani doonayo in uu isla markaasi badbaado ama xitaa ay niyadiisa ku jirto inaysan dhacaynin marnaba, marnaba ma dhacayso in isla markaasi tiirka toogashada uu ka badbaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa markaasi wadahadal isdhex dhigay ama la wada hadlayba ehelkay ka dhalatay Luul Cabdicasiis, Aaba Cabdicasiis, iyo ehelada markaasi uu ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud. Balse go-aankii ugu dambeeyey waxa uu ahaa Aaba Cabdicasiis in la dhahay: ninkani diyama ka qaadanaysaa mise markaasi waa fasaxaysaa oo tiirka ayaa lagu geynayaa? Intaba mid gaar. Waxuu isla markaasi go-aansaday: haddii aan dhinto xitaa waxaan ku dardaaramayaa in isla markaasi ninkan diya aan laga qaadin oo tiirka la geeyo. Waxaan oran karnaa Aaba Cabdicasiis waa aaba go-aan leh, isla markaasi go-aankiisii abid ka adkeeyey micnihii aabbayaasha qaarkood ma aha. Waxa uu sameeyey gabadhiisa muddo 9 bilood ah inuu cadaalad u dhiciyo ayuu u wareegayay. Dhowr maxkamadood ayuu isla markaasi ninkan lasoo saaray, sida gobolka iyo racfaanka iyo tan saraba. Waxayna intaba isku raaceen ba in ninkan la toogto. Maxkamadda sare markii dilka toogashada ku xukuntay ilaa iyo hadda intuu dhexeysay, waxaa islamarkaasi doondoonayay, islamarkaasi raadinayay ninkani in tiirka la geeyo reerka ay ka dhalatay Luul iyo dadyo fara badan oo Soomaaliyeed, iyagoo isla markaasi reerku ka dhashay Sayid Cali Macalin Daawuud in badan qarashaadyo fara badan bixiyey in isla markaasi ay badbaadiyaan, dalkan ay ka dhoofiyaan, balse waa ay suurtogeli weyday. Hadda la taagan yahay waxaanu oran karnaa Sayid Cali Macalin Daawuud maanta waxa uu xidhan yahay in isla markaasi tiirka toogashada la geeyo. Waxaan ku fasixi doonaa muuqaal dood dhaliyey in Sayid Cali Macalin Daawuud xabsiga isla markaasi loogu gacan qaaday, isla markaasina lagu dilay, iyo muuqaal kale oo isla markaasi reerkay ka dhalatay Luul Cabdicasiis oo isla markaasi iyaga ka hadlay xaqiiqda jirto iyo dhibaatooyinka isla markaasi ay dareemeen markii ninkan dilka heshay ku xukumeen, balse go-aanka ay qaateen ay isla markaasi ka dhabeyn doonaan, sida uu sheegay awowga Luul Cabdicasiis awowgeed, micnihii aabbaha dhalay Luul Cabdicasiis aabihii, oo isla markaasi ka hadlay isagana media, dood adagna ka dhaliyey, caddeeyeyna xilliga la tooganaya ninkii naagtiisa gubay iyo waqtiyada isla markaasi ay ku qaadan doonto. Bal muuqaalkani daawo adiga ayaa.
Habargidir wax nooma geysan, Salaba xataa wax nooma geysan, anaga reer Macalin Daawuda wax noo geysteen. Waxaanu u taaganahay in naloo qisaaso.
Beesha uu ka dhashay Sayid Cali midin timid aye?
Maba arag ba anaga.
Haye.
Ma arag.
Haddii nidin yimaado oo diyaanilsinaal lama yeelaysaa?
Maya, looma fadhiya taas.
Go-aankiina waa?
Taas yaa lagu riyoon, nin maalin riyooday noqonaysaa taas. 9 bilood waxaan ka wada hadli weyn oo aan hadda ka hadlayna maxay tahay? Adaan ku weydiinaa.
Allaha u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis awowgeed ayaa ka hadlay arrinka Luul Cabdicasiis ku saabsan, waxauna sheegay in ay rabaan toogasho, Sayd Calina tiirka toogashada la geeyo loona qisaaso. Arrin yaable ayaa ka soo baxay awowga Luul Cabdicasiis iyo shir maanta lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo looga hadlayay xaalka Sayd Cali. Waxaana shirkaas ku kulmay ehelada ay ka dhimatay marxuumad Luul Cabdicasiis iyo beesha uu ka dhashay Sayd Cali Macalin Daa'uud, gacan ku-dhiiglihii dilay xaaskiisa. Balse intaan hadalkaas la furin, waxaa warbaahinta la hadlay marxuumadda awowgeed. Wuxuu sheegay in ay ku qancayaan dil toogasho ah, iskool bulusina loo geeyo ninka dilay gabadhooda. Bal ila dhegeyso daawade awowga Luul Cabdicasiis sida uu la hadlay warbaahinta.
Wax diya la yidhaahdo maba jiraba.
Haye. Maxaa ku tiri?
Diya haddaan qaadanayna bil iyo 6 cisho talaaji kuma aysan jirteen.
Habeenkay dhimad subaxdeeda waa la kala bixi lahaa.
Jeylaan ama warkaa tagaa?
May.
Haye. Marka diyo ma rabtaan?
Wax diya aan rabna ma jirto. Annaga qisaasaan u taagana bes.
Isbedel ma dhici kara miya?
Ilaahay xaggiisa ma ogi, laakiin annaga isbedel diyaar inoo maaha.
Waaya. Marka
wax isbedelo xaggeen inuu ka yimaado la sugi maayo.
Go-aankiina wuxuu yahay hadda?
Go-aankeena annaga wuxuu yahay ninkaas in naloo geedka naloo geeyo. Weliba sida aayadda Qur-aanka ay sheegaysay waxay ahayd in ninkan gabadhi waa gubay in la gubo. Annaga Habargidir wax nooma geysan, Salaba xataa wax nooma geysan, annaga reer Macalin Daauda wax noo geysteen. Dadka social mediaha ka hadlaya ee beenta wadane waxaan leeyahay beenta ha joojiyaan. Dhowr 10,000 in ka badan oo erayo ah ayaan waxaa maqlaynay shiiqaal diyihii qaadatay, hebelaa diye la siiyey, luuqluuqaa la maray. Maanta waxaan inta idinkaga caddaynayaa wax diyi la yirahda inaysan jirin.
Awowga Luul Cabdicasiis ayaa sheegay in aysan intaan isla soo gaarin beesha uu ka dhashay Said Cali Macalin Daa'uud hadday qaadanayaan diyo. Waxauna sheegay in aysan weli wax diya qaadan, aysan rabinna diyo. Waxay rabaan in tiirka toogashada ay ku kala baxaan, Said Cali Macalin Daa'uudna lasoo duugo. Hadalkaa yaabi ayuu sheegayaa awowga dhalay Luul Cabdicasiis, wuxuuna ka hadlay arrinka, wuxuuna sheegay in haddii Luul diya laga qaadanayo aysan gaarsiiyan xilligan Said Cali Macalin Daa'uud, waana laiska fasixi lahaa ayuu yidhi haddaan diya qaadanayno, balse diya ma rabno. Waxaan ku qancaynaa in ninkan tiirka toogashada noola geeyo, noola qisaaso, halkaasna aan kusoo duugno. Bal ila dhegeyso Luul Cabdicasiis awowgeed sidoo u hadlay.
Reer Macalin Daa'uud ayaa gabadhayna dilay oo gubay. Waxaanu u taaganahay in naloo qisaaso.
Beesha uu ka dhashay Sayid Cali midintimid ayad?
Maba arag ba annaga.
Haye.
Ma arag.
Haddii nidin yimaado oo diyaanilsinal lama yeelaysaa?
Maya, looma fadhiyo taas.
Go-aankiina waa?
Taas yaa lagu riyoon, nin maalin riyooday noqonaysaa taas. Ehelada Sid Cali la kulankooda Luul meeqay dugantahay mala socotaa? 9 bilood ay dugan tahay. 9 bilood waxaan ka wada hadli weyne oon hadda ka hadlayna maxay tahay? Adaan ku weydiinaa.
Adin noo sheeg.
Ya maya, adiga ii sheeg. 9 bilood waxaan ka hadli weyne oo aan asaga igamaa weyne oo laga hadli waayo, la gorfay waaye, oo hadda aan ka gorfayna eelka oo Sid Cali maxay tahay? Eelka Sid Cali annaga waxaan ku kala baxaynaa iskool bulisiyo, meeshaas isku soo cafinaynaa, waa la duugaynaa Sid Cali.
Kiiskaa mid hadalhayn badan dhaliyuu noqday. Sidoo kale horseed waxaa u noqotayna dadka qaar idin leeyihiin in go-aan dad badan aysan ku dhiirin ay ku dhiiradaan. Yacni tusaale, qof markii wax laga dilo diyaa la kala qaadan jiray, qaarkoodna dadka waa la dili jiray. Go-aankan adeega badan oo dadka inta badan ay leeyihiin waa Luuli ehelkeedu way ku adkaysteen, maxaa sababa inaad qaadataan?
Waxaa jirta gabadha hadduu mid uu ku dili lahay, maanta uu la dhici lahay, ama qori inta soo qaata xabad uu la dhici lahay, waxbay ahaan lahayd. Kiisaska diyada lagu kala qaato kan wuxuu uga duban yahay gabar joodargeeda ku jiiftaa inta baasiin lasoo qaato uu soo gato uu keensado ku bilbilow gubay Sid Cali oo albaabkan ku xiray.
Ehelada ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis iyo awowgeed ayaa ka hadlay arrinkan, balse maanta magaalada Muqdisho waxaa looga hadlayaa shirka marxuumad Luul Cabdicasiis, kaasi oo la sheegay in looga hadlayo Said Cali Macalin Daa'uud in tiirka toogashada la geeyo, balse beesha ay ka dhalatay oo ah beesha Shiiqaal waxay sheegeen in aysan rabin wax diya ah, balse ay rabaan in wiilkaas loo qisaaso loona geeyo tiirka toogashada isagoo la duugan laga soo tago. Sidoo kale waxay caddeeyeen in haddii qori ama midi uu gelin lahaa gabadha la sheegay in ay diya qaadan lahaayeen, balse kiiskan waa kiis aad u adag, wuxuuna la sheegay in uu gabadha gubay una gubay si arxan daran, balse waxay diideen beesha Shiiqaal in ay qaataan diyo, waxay rabaan in ay tiirka toogashada ku qancaan loona toogto Said Cali Macalin Daa'uud oo ah dilaaga dilay xaaskiisa una gubay sida foosha xun.
Habargidir wax nooma geysan, Salaba xataa wax nooma geysan, annaga reer Macalin Daa'uuda wax noo geysteen. Waxaanu u taaganahay in naloo qisaaso.
Beesha uu ka dhashay Sayid Cali midintimid ayad?
Maba arag ba annaga.
Haye.
Ma arag.
Haddii nidin yimaado oo diyaanilsinal lama.
Sida aad aragtaan ama muuqaalkaba haddii aan idinka dhex galo, ehelada ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis waxay qaateen go-aan adag, iyagoo islamarkaasi leh maanta la taagan yahay Wiilkaasi ma fasixi karayno, xitaa diyo kama qaadan karayno. Haddii diyo la qaadanayana ee tahay, waxaan diyo qaadan lahayn maalintii Luul uu gubayba, maalinta xigtaba wadahadal ama intaani maba la keeneenba hore ayaan diyo ka qaadan lahayn. Gabadheenii qoray iyo mindi iyo waxyaabo lamida laguma aanan dilin ee sariirtii ay saarneyd ee iyadoona uur 6 bilooda leh ayuu gubay, qolna kusoo xiray islamarkaasi isagoo aqligiisa tam yahay. Haddana sidee kusii fasixi karnaa? Waxaa sidaasi leh ehelada ay ka dhalatay Luul Cabdicasiis, Allaha u naxariistee, iyo aaba Cabdicasiis oo islamarkaasi go-aan adag qaatay, isagoo islamarkaasi leh gabadheydii ninkii dilay waan looga aarayaa ama islamarkaas waxaa loo sameyn doonaa sida uu u dilay ayaanu u dili doonaa. Sidoo kale Sayid Cali Macalin Daawuud aabihii iyo hooyadii ayaa islamarkaasi qaylo dhaanyo sameynayaan, iyagoo islamarkaas codsanaya in wiilkoodii ay loo cafiya midii laga qaataba. Sidoo kalena haddii sidaas ay suurtogeli weyso, muddo 2 sano ama 3 sano ah xabsi kuhayn loo sameeyo si uu islamarkaasi caruur ugu dhalo, gabar oo abtigii dhalayne islamarkaasi lagu sii daro. Gabar oo abtigii dhalay oo isaga markaasi la sheegay in ay isku banaan yihiin ayaa islamarkaasi sida la sheegayo waa lagu darayaa la leeyahay. Markii hal cunug uu dhalayne islamarkaasi doogashada tiirka toosa loo geeyay ayay leeyihiin eheladiisa, si islamarkaasi aan ugu soo xasuusanay Sayid Cali Macalin Daawuud cunugaasi caloosha ugu jiro ama cunugaasi markii uu dhashaba xabsi si toosa tiirka loo geeyo. Haddaba saaxiibayaal, adi maxay kula tahay in Sayid Cali Macalin Daawuud islamarkaasi la toogto mise in xabsi kuhayn loo sameeyo, islamarkaasi xabsiga lagu haayo, naagna loo guuriyo, caruurna islamarkaasi halkaasi uu ku dhalo? Sidoo kale ani fikradeeda haddii aan kula wadaago, nin islamarkaasi canugii uu caloosha ugu jirtay ama canugii islamarkaasi u dhalan lahaa 6 biloodna marayay, xilliga uu dhalan lahaa inay ka harsan tahay muddo 3 bilood ah, ma kula tahay ninkii gubay inuu islamarkaasi dhaafayo gabar kale oo islamarkaasi ur u yeelanayso? Ama ma kula tahay in islamarkaasi gabar kale ay nafsadeeda ku aamini doonto ninkani? Soo dhawow, waxaad igula wadaagtaa fikradaada qaybta commentiga. Waxaad ka leedahay in Sayid Cali Macalin Daawud haddii la toogto ma ku faraxsan tahay, mise in islamarkaasi waxaad leedahay Sayid Cali Macalin Daawud lama toogan karo, islamarkaasi waa wiil dhalinyaro ah, ilaa iyo haddana adduunka wax uguma saarin? Soo dhawo, haddii aad channel ku cusub tahay subscribe noo saar, muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabahaaga. Muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaan waxaan kugula wadaagi doonaa in muuqaalkan muuqaalkiisa xiga. Sidoo kale waxaan kugula wadaagayaa halka uu ku dambeyn doono Sayid Cali Macalin Daawud kiiskiisii. Maanta miyaa la toogan doonaa? Beri miyaa la toogan doonaa? Bisha haddee dhamaato miyaa la toogan doonaa? Sanad kadib maa la toogan doonaa? 2 year ago maa la toogan doonaa? Waa xiliyadii aan markaasi ku beegan tahay halkan ayaan kugula wadaagaya. Balse si aan kugula wadaago, waxaan ka codsanayaa qaybta commentiga inaad isla markaasi fikradda aad ka leedahay in Sayid Cali Macalin Daawud la toogto ma ku faraxsan tahay mise waa ka naxaysaa, isla markaasi nagula wadaag. Sidoo kale gambaleelka furo si isla markaasi kugu soo dhaco muuqaalka ugu horeeya oo isla markaasi halkan aan kusoo baahino oo ka hadlaya Sayid Cali Macalin Daawud xiliyada uu ku jiro. Soo dhawo, muuqaalkan muuqaalkiisa xiga ayaa inoo balan ah.
Waxaa gudaha xabsiga dhexe ee Xamar lagu dhex dilay, sida la shaaciyey, Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo ay jirdil xooggan u geysteen qaar ka mid a maxaabiis la sheegay inay isku gacan qaadeen. Xogo xasaasi ah oo qaarkood cabsi ah ayaa ka imaanaya gudaha xabsiga dhexe ee Xamar kadib markii ay gacanqaad xooggan uu ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Macluumaadkan deg deg ah oo ku saabsan Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaynu halkan caawa idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore muuqaalka like saara, siina share gareeya oo gaarsiiya saaxiibadeena. Xogo cabsi ah ayaa laga soo warinayaa gudaha xabsiga dhexe ee Xamar oo tibaaxaya in xabsiga dhexe ee Xamar lagu dhex jirdilay Sayid Cali Macalin Daa'uud, kaasi oo loo haysto kiiska dilka Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira oo ahayd xaaskiisa. Geesta kale, waxaa la sheegay in gacanqaadka markii hore uu ka bilaabmay dhanka Sayid Cali, iyada oo ugu dambeyntiina sababay in qaar ka mid a maxaabiista iyo isaga ay si toosa isugu gacan qaadaan. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in xaaladda Sayid Cali ay tahay mid aad looga dayrinayo, waxaana xubno la sheegay qoyskiisa oo xiriiro kala duwan laysku dayey aanu la helin in laga helo macluumaad rasmi oo ku saabsan Sayid Cali Macalin Daa'uud. Geesta kale, xogo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa tibaaxaya in la afduubtay aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis, eebaha u naxariistay, iyo xubno qoyskaasi ka mid ah. Inkastoo wararka baraha bulshada lagu baahiyey ay badi ahaayeen kuwo kuturkuteen ama been u badan oo baraha bulshada lagu baahiyey, waxaase xogaha qaar ee caawan hele ay muujinayaan inay badqabaan qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira. Jirdil xooggan ayaa soo gaaray sida xogaha qaar ay tibaaxayaan.
Warar hordhaca oo ka imaanaya gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa caaba tibaaxaya in xaaladda ay adag tahay kadib markii ay isku gacan qaadeen qaar ka mid a maxaabiis la sheegay iyo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogo xasaasi ah ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Marka hore muuqaalkan like saara, qaybta hoose ee commentigana aynu ugu helino qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo weli aan helin cadaaladii ay mudnaayeen kadib markii saddex xukun oo kala duwan uu kusoo dhacay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogta kale ee ku saabsan ee baraha bulshada iyo wararka kuturkuteynta ah ee baraha bulshada lagu baahinayo oo ku saabsan in la afduubtay aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira iyo xubno ka mid a qoyska Luul Jaziira, maxaa ka run ah ayaynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xogo xasaasiya ayaa waxay ka imaanayaan gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana lagu waramayaa in qaar ka mid a maxaabiis la sheegay inay isku gacan qaadeen oo uu ku jiro Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in Sayid Cali Macalin Daa'uud ay soo gaareen jirdilo xoogan, iyada oo la sheegay in Sayid Cali Macalin Daa'uud markii hore uu lahaa qaladka, islamarkaana qaar ka mid a maxaabiis la sheegay inay ku xirnaayeen goob ama isaga u dhow. Waxaana ugu dambeyntii xogaha qaar ay tibaaxayaan inay Sayid Cali maxaabiis ay si xun u garaaceen. Ilaalada xabsiga, gaar ahaan ciidamada asluubta, ayaa markii dambe soo kala dhex galay, kuwaasoo xaliyey arrinta ku saabsan gacanqaadka ka dhashay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ugu dambeyntii shaaciyey in wiilkooda uu bad qabo, islamarkaana uu ku jiro gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Fowdada ayaa la sheegay inay marka hore ay ka bilaabatay hadallo ay isdhaafsadeen qaar ka mid a maxaabiista oo ku saabsanaa kiiska cadaaladeed ee Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii gubay xaaskiisa, kaasoo ay soo xukumeen maxkamadaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Dabaan iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka, taasoo ayiday xukunkii hore uga soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Toddobaadkii lasoo dhaafana waxaa xukun rasmi ah ayiday oo ku raacday maxkamadda sare ee dalka, iyadoo shaacisay in Sayid Cali Macalin Daa'uud ay ku riday xukun toogasho ah. Kiiska Sayid Cali ayaa soo maray marxalado xasaasi ah, isagoo kasoo bilaabmay maxkamadda gobolka Banaadir oo uu guddoomiye ka yahay Saalax Dabaan, waxaana kiiskiisa si rasmi ah loo ballaariyey markii la keenay markhaatiyaal iyo marago kala duwan oo maxdarka maxkamadda gobolka Banaadir laga sheegay, iyada oo warbaahintana toos looga daawanayay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud. Cadeymo la sheegay oo ugu dambeyntii lagu helay kiiskan iyo qiraal afkiisa ayaa guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan uu ku dhawaaqay xukunka, iyada oo maxdarka maxkamadda ay goobjoog ahaayeen qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira ee baha u naxariistee iyo qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii gubay xaaskiisa. Racfaan ay qaateen oo ay u gudbeen maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir ayaa iyana waxa ay si lamid ah ay bilowday inay ballaariso xukunkan, islamarkaana dhegeysi iyo caddeemo dheeraada ay hesho. Sidaas ayay u raacday shuruucda, iyada oo keentay dhakhaatiirtii cisbitaalka caalami ee cisbitaalka Digfer oo dabiibayay Luul ee baha u naxariistee. Dhakhaatiirta ayaa isku raacay in dabka gaaray Luul Cabdilcasiis uu ahaa 90%, kaasoo si toosa u saameeyey xubnaha muhiimka ah ee jirkeeda, iyada oo ay sheegeen in cagaha hoose ee gabadha aysan dabku gaarin, balse dabku uu ka bilaabmay oogada sare ee jirka. Sidoo kale dadkii samate bixiyey ee habeenkaas gargaarka u fidiyey ayaa maxdarka goobta maxkamadda la keenay gabadha oo gubanaysa ayay si rasmi u caddeeyeen inay dhaayaha saareen. Qaraa-in iyo caddeemo kale ayaa ugu dambeyntii maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir iyana ayiday xukunka kasoo baxay maxkamaddii Saalax Dabaan, waxaana ay riday toogasho. Sidaas kadib waxa ay qaateen racfaan kale ama cabasho ay gudbiyeen maxkamadda sare oo ka dhigan inaysan ku qancin labadii xukun ee kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda sare ee dalka ayaa iyana waxa ay sameysay dhegeysi ku saabsan kiiskan oo hal maalin ahaa, waxaana ay muddeysay wakhtiga rasmiga ah oo ay go-aan ka gaari doonto. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ku dhawaaqday xukun inay ayiday go-aankii kasoo baxay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, sidaasna ay ku riday xukun dil toogasha, maadaama Sayid Cali Macalin Daa'uud uu falka isaga geystay, falkii uu geystana ah ay geeri ka dhalatay. Sidaas ayaana lagu riday xukun toogasha, dil toogasho ah.
Qoyska Luul Cabdilcasiis ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin waxaa kasoo baxay maxkamadda sare iyo maxkamadihii ka horreeyey, islamarkaana ay u fadhiyaan goob fagaaro ah iyadoo lagu tooganayo si looga rido xadka iyo dhibtii uu u geystay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis. Xogaha caawa ka imaanaya xabsiga dhexe ayaa tibaaxaya in Sayid Cali Macalin Daa'uud uu soo gaaray ama ay soo gaartay dhibaato xoog leh, iyadoo la sheegay inay isku farasaareen gudaha xabsiga dhexe maxaabiis iyo isaga. Jirdil xooggan ayaa soo gaaray sida xogaha qaar ay tibaaxayaan. Warar hordhaca oo ka imaanaya gudaha xabsiga dhexe ee Xamar ayaa caawa tibaaxaya in xaaladda ay adag tahay kadib markii ay isku gacan qaadeen qaar ka mid a maxaabiis la sheegay iyo Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogo xasaasi ah ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Marka hore muuqaalkan like saara, qaybta hoose ee commentigana aynu ugu helino qoyska Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira oo weli aan helin cadaaladii ay mudnaayeen kadib markii saddex xukun oo kala duwan uu kusoo dhacay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogta kale ee ku saabsan ee baraha bulshada iyo wararka kutulkuteynta ah ee baraha bulshada lagu baahinayay oo ku saabsan in la afduubtay aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis Luul Jaziira iyo xubno ka mid a qoyska Luul Jaziira, maxaa ka run ah ayaynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Xogo xasaasiya ayaa waxay ka imaanayaan gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, waxaana lagu waramayaa in qaar ka mid a maxaabiis la sheegay inay isku gacan qaadeen oo uu ku jiro Sayid Cali Macalin Daa'uud. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in Sayid Cali Macalin Daa'uud ay soo gaareen jirdilo xoogan, iyada oo la sheegay in Sayid Cali Macalin Daa'uud markii hore uu lahaa qaladka, islamarkaana qaar ka mid a maxaabiis la sheegay inay ku xirnaayeen goob ama isaga u dhow. Waxaana ugu dambeyntii xogaha qaar ay tibaaxayaan inay Sayid Cali maxaabiis ay si xun u garaaceen. Ilaalada xabsiga, gaar ahaan ciidamada asluubta, ayaa markii dambe soo kala dhex galay, kuwaasoo xaliyey arrinta ku saabsan gacanqaadka ka dhashay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Qoyska Sayid Cali Macalin Daa'uud ayaa ugu dambeyntii shaaciyey in wiilkooda uu bad qabo, islamarkaana uu ku jiro gudaha xabsiga dhexe ee Xamar. Fowdada ayaa la sheegay inay marka hore ay ka bilaabatay hadallo ay isdhaafsadeen qaar ka mid a maxaabiista oo ku saabsanaa kiiska cadaaladeed ee Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaa ninkii gubay xaaskiisa, kaasoo ay soo xukumeen maxkamadaha kala duwan ee dalka, gaar ahaan maxkamadda gobolka Banaadir ee Saalax Dabaan iyo maxkamadda racfaanka ee gobolka, taasoo ayiday xukunkii hore uga soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Toddobaadkii lasoo dhaafana waxaa xukun rasmi ah ayiday oo ku raacday maxkamadda sare ee dalka, iyadoo shaacisay in Sayid Cali Macalin Daa'uud ay ku riday xukun toogasho ah.